Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulitaadana sharafta herawan fayla dhowrka heraamana telefishinka warteelka raadi. Taariikhda waliba markaas ka beeganta 27da bilo koowaad ee January 2025. Qundurada warkan hiraamnimadan doorkuran waliba ku mid ahaa khilaaf xoogan oo duruuf markaas ku teegan ah reedan feeriyowka cutube ku tirsan dastuurka ku-meelgaalka, kadib markii la bandhigay qodobo walku bedelka laga sameey doona ee markaa dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya. Weliba markaas arrintaasi si degdeg ah markaas ku horkoyo xubno ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo markaas sheegay intii arrinkan uusa khatar ka dalka waana iyo etato lagu horseeda.
Baarlamaanka 28-ka bishuu ku egyahay, waxaa la leeyahay bil kale ha lagu daro. Ummaddan wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan. Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh, waxaa weeye caasimaddan haystaa waaye, periphery magaalada banaankeeda wax iga gale ma laha. Calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa ama ay dhegeysanaysaa. Meediyahana waa salaamayaa, saaxiibadayna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida uu sheegay guddoomiyaha, annaga waxaan ka mid nahay guddiga dib ugeysta iyo la socodka dastuurka. Waxaa jirtay horey inaan oga shaqaynay afar jabtaroo hore. Afartii jabtaroo horeo laga shaqeeyey oo la keenay baarlamaanka, kala qaybsanaan xoog leh ayuu keenay, ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan. Haddana waxaa la yidhi ha laga shaqeeyo shantan jabtaroo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shantan jabtar waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurku tilmaamayo in laga heshiiyo, oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo. Waxaasoo dhan waa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan. Arrintaas lagama heshiinin oo maamul goboleedyaa maqan. Annaga marka waxaan lahayn maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii arrimahaasu dastuurka tilmaamayo, oo haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin in maxaa la dhihi jiray aan baarlamaan la geen karin, oo la sugo maamul goboleedyadaas oo arrimahaas laga heshiiyo, markaas kadib laga shaqeeyo. Arrintaas maysan dhicin. Waxaan kaloo dhicin, habraaca wuxuu tilmaamayaa dhegeysi dadweyne in dowlad goboleedyada la geeyo oo la geeyo, maxaa la dhihi jiray, lala soo wada tashado. Taniya ari caddeeyaa la geeyey siday noo sheegeen, laakiin maamulka dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland lama tegin. Sidaa daraaddeed xuquuqda dadweynaha meeshaas ku nool oo ah in la wareysto oo ra'yigooda iyo input-kooda meesha la geliyo ma dhicin. Sidaad la socotaanna, dastuur sidiisaba waxaa weeye heshiis bulsho waaye. Waa inay dadka dhan ay heshiis ku yihiin, ay heshiis ku yihiin. Waxyaabahaasoo idilma dhicin. Teeda kale, annaga guddiga ah waxaa weeye waa wada fadhiisannay arrintii, waa ku kala arag duwanaanay. Annagoo ka heshiinin aan soo kala tagnay, annagoo ka heshiinin ayaan soo kala tagnay. Draftiga ugu dambeeya ama nuqulka ugu dambeeya inta la hagaajiyey gacan looma taagin oo lagama heshiin.
Wasiir hore waana xildhibaan Saalax Shariif Shiidkey oo dhegeysaday cabashooyinka hooyooyinka markaas ka dhibaataysan kaamam ka yaala beledka Buurhakaba. Amiisha ayaa nin faahfaahiya warkaas.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkay oo kormeer booqasho kurooga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo kormeerka seedii kaamamkii ku noolyihiin dadkii abaarta saameeytay. Intuus kormeerka ugu guda jiray xildhibaanka iyo la kulmay ahyaalka dhibaatooyinka adag wajahaya haanaasayto ilantireebado ay markii arageen xildhibaan Saalax. Isugana si weyn in la qeyraday xaaladda hooyooyinkan, xaaladda ahyaalkan, isugana sasaatoo la ilmay waana ka dhagaysaday cabashadiyo.
Xildhibaanku waybaa ballan qaaday inuusa gargaar degdeg ah raadiyo doona, isla markaasna wali usadahayana galanta ka saar. Booqashadan ya qaybka ee dadaaladuusa xildhibaankan ka jara garab surumowka shacabka dantiir ee saameynta ba'an ku weeldhitay abaarta ka jarta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Buurhakabo.
Dowladda Soomaaliya markaas ka dhawaaqday intii ay reedan la wareegtay deegaanka Jabad Gudane. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa la shir jaraa'id qobod iyo uu sheegay intii kooxda Al-Shabaab markaas iyo weliba horjoogayaal ka tirsan ay kooxda Al-Shabaab markaas la leeyahay howlgal markaas horeeya oo ah deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellada Dhexe.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله الذي نصر جنده وأعز عباده المؤمنين وكسر شوكة المفسدين والخوارج، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caaway oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Janaayo 2026, kuna beegan 7-da Shacbaan 1447, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagaynaa shirkan jaraa'id annagoo taagan meel awood iyo kalsooni leh, annagoo si cad uga dhawaaqayna guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay garab siinayaan saaxiibadooda caalamka, kadib dagaal adag oo xiriir ah oo socday in ka badan 2 toddobaad, kuwaasoo lagula jiray kooxaha khawaarijta ee gabaadka ka dhiganayay deegaanka Jabad Godane ee dhaca bariga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay fadligiis iyo geesinimada ciidankeenna dartood waxaa la burburiyey lana cirib tiray kooxahaas argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday, waxaana halkaas lagu dilay muddadii labada toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150, ayadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka mid ah hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dagaalku hogaaminayay, halka in ka badan 200 oo kale oo kooxaha khawaarijtana ay ku dhaawacmeen muddadii dagaalkaasi socday. Tani waxay ahayd runtii dharbaaxo culus oo burburisay qorshahoodii iyo riyooyinkoodii fidsashada dhul fidsashada iyo inay haweystaan inay qabsadaan dhulkan deegaamadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga warqabaa in kooxahan ay ku faanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, si kibira u sheeganayeen inay qabsan karaan deegaanada Jabad Godane una sii gudbi karaan ilaa xeebta Warshiikh. Haddaba waxaan si cad u niri oo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliya ay u tiri u yidhaahdeen dalkani inuu leeyahay rag iyo gabdho yuniformka u labistay si ay u difaacaan dhulkanna waxaa ilaalinaya ciidan qaran oo leh caqiido difaac, midnimo, dowladdooduna ay garab taagan tahay. Guusha maanta la gaaray ma aha oo keliya mid milatari ama loo fasiran karo inay milatari keliya tahay, balse waxay fariin digniina u tahay oo loo dirayaa cid kasta oo ku fikiraysa inay halis geliso amniga, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale cid kastoo u riyaaqaysa, cid kastoo niyadda ka jeclayd, kuwo kastoo shirarkooda jaraa'id ku sheegan jiray in Al-Shabaab dalka ay qabsanayaan, ciidanka Soomaaliyana ay maaragtay aysan difaaci karin dalka. Cid kastoo sidaas aaminsanayd maanta waxaa u caddaatay si ka duwan taas. Meel ammaan ah uma jiri doonto kooxaha argixisada ah. Fowdo inay dalka Soomaaliya qaraxyo Iyo dhibaato ay ku sababaan ama dib ugu celiyaan dhibaatadii lasoo marayna loo dulqaadan mayo, lamana joojin doono dagaalka ilaa gebi ahaanba laga ciribtiro fikirka guracan iyo kooxaha xambaaray ee aaminay. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee kumaandoosta Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka Jubbaland oo ayaguna toddobaadkan cashar adag u dhigay kooxaha khawaarijta magaalada jasiiradda ah ee Kudhaa. Runtii waxay u ahayd kooxaha khawaarijta isbuucan isbuuc aad u adag, ayagoo halkaasi ku waayey in ka badan 70% intii ay ku soo weerareen, 200 ku dhowaad kooxahoodii khawaarijta ee deegaankaasi sida gadarrada ku weerartay halkaas ayay ku waayeen. Ciidankana ilaa iyo ayagoo daba jooga gaadiidkoodii la burburiyey waa tii la arkayay. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyadaas. Waxaan leenahay khawaarij meeluu joogaba waa isku hal abtirsi, hal khawaarij buu leeyahay. Waxaana cadow u ah shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa cadow u ah horumarka, waxaa cadow u ah deganaanshaha, waxaa cadow u ah dowladnimada. Marka meel kastoo khawaarij laga dilo iyo meel kastoo khawaarij lagu jebiyo, guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Geesiyada Jubbaland iyo ciidamadeenna qarankuna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa, uga bogaadinaynaa inay halkaasi ka sii wadaan. Waxay ahayd cashar adag ayaa loo dhigay kooxahaas halkaas lagu dhigay. Meel kasta iyo fagaar kasta oo laysku qabtana maalmahan dambe kooxaha khawaarijtu jabkooda unbaa dhacayay, waxaana guulaysanayay ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan si weyn u bogaadinaynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta geesiyaasha ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo mar kale caddeeyey inay yihiin gaashaanka iyo seefta ummadda Soomaaliyeed, gaashaanka ummadda Soomaaliyeed difaaca iyo seefta cadowga goysa. Waxaan u tacsiyeynayaa oo Ilaahay shahiidnimadooda inuu ku aqbalaan u weydiinayaa geesiyaashii naftooda ku huray muddadii dagaalka xaqa ah lagula jiray kooxahaas. Waxaan Alla uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo inta dhaawac ku noqotay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, maalmaha argagixisaduna ay noqon doonaan kuwa sii tirsamaya, guushuna ay naga xigto wakhti koobanun. Gacanta dowladdu way adag tahay, go'aankeedu ma ahan mid jilicsan marka argagixisada lala hadlayo. Guushuna waa tallaabo sugan oo loo qaaday dib u soo celinta amniga dalka iyo in lagu baahiyo heybadda dowladnimada guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaan mar labaad rabaa inaan halkan iyadana uga mahad celiyo saaxiibadeen caalamka, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya caawiya, ee Maraykanka ay ugu horeeyaan iyo saaxiibadan Turkiga oo ciidankeenna la garab taagnaa, garab istaag fiican la garab istaagay. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeedba, khawaarijtii waa sii jabayaan, khawaarijtii waa sii dabaxun yihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo gobolka Shabeellada Dhexe oo ayaamihii dambe khawaarijtu iska dhaadhacsiisay inay guula ka soo hoyn karaan. Waxaa bilaabatay maantay iyo Wargaadhi dagaalkii dhowr isbuuc ka hor, Wargaadhi kooxahaas lagu jabiyey iyo kii Masaajid Cali Guduud. Waxaa bilaabatay maalmihii qaraaraa ee kooxahaasi, waxaa bilowday jabkii kooxahaasi. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe degan iyo gobollada dalkao dhan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay heeryada dulinimada, heeryada khawaarijta, heeryada fasaadka, heeryada dhiigyacabnimada, heeryada diin ku-cayaarka, inay heeryadaas iska qaadaan, garabna siiyaan ciidanka qalabka sida oo hadda u darbaday in dhammaan deegaamada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dalkoo dhanba inay ka xoreeyaan kooxahaasi. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha. Waxaanan leenahay ciidankeennu horay u socdaa. Waxaanan hadda xaqiijinaynaa in berri lasoo bandhigi doono kooxahaasi meydadkoodii iyo waxyaalihii ay ka tageen, maadaama dagaalku caaway maqhribkii laysku gaaray. Waxaana xaqiijinaynaa deegaanka Jabad Godane in uu laga xoreeyey kooxahaas.
Kooxaha firxadkoodiina in ciidanku ilaa Xawaadley hadda duleedkeeda ay la sii marayaan. Subaxiina insha Allah aan rajaynayno in halkaas meediyaha iyo kulliya la tago, lana dul istaago khasaarihii kooxahaas gaaray. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ciidan maasinye kaas Bashiir. Dhinaca kale, mundoro wararka banaanka warkaan waliba xukuumada ururka Xisbullah oo weerar ku dhan ay hasaari Mareykanka. Naciim Qaasim, hogayaha guud ee ururka Xisbullahi ee Lubnaan, iyo markaa sheegay intii ay taageersiin khudbadda telefishinka Lakabaahi iyo weliba harsku soo bahowka markaas ka taageerayaan Iiraan. Haddii Mareykanka iyo Israa'iil markaa dagaal ka bilaabaan Iiraan, unuuna dhexdhexaadiya markaas ku hado doonaya Australia. Xogayaha Xisbullahi ee Lubnaan iyo eri waliba unakaas aragaane hanjabaadyo Mareykanka ee ku dhan ee Iiraan waan una haniwajan yowse markaas eri waliba markaas una lena awood buuta oo markaas ka qaadna tallaabo kasta oo markaas ka aragna iniya markaas ka habboonta ku horseedowsha. Gudaha waliba intaa kaa fanana warka Herabna telefishinka Wartelka re warka weesa saran sin diris maanta qadara kaamarada intuun warka warshay kulan doona bas ugu tabanaysa si maana Allah.